Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilqaadir Jirde, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo xisbiga Wadani ku yeelan doona magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jaristan ayaa waxaa ka hadlay taageerayaasha furtay xafiisyadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Ay gaalaa bixinayso. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Waxaa intaa inoo raaci doona, haddii Ilaahay ka dhigo, oo kormeeradeennu ay tagi doonaan wixii gurya ee nugu baaqiyaana xadhkaha waynu ka jaraynaa.
Socdaalkiisu dhowr arrimood buu isugu jiraa. Ka u horeeya waa kormeer dhanka gobolkaa iyo sida xaaladuhu soconayaan ee xisbiga. Ta labaad, xaflado ballaadhan oo maanta, berri iyo wixii ka dambeeya insha Allahu iyana socon doona.
Horseed Wadani ee gobolka Togdheer waxaan ku soo dhowaynaynaa siduu xadhigga nooga jaro guddoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Wadani, mudane Cabdilqaadir Jirde. Ku soo dhawow, guddoomiye.
Halkan waxaynu xadhigga maanta kaga jaraynaa, aynu doonaynaa inuu guddoomiyaha kumeelgaadhka Cabdilqaadir Jirde xadhigga inooga jaro hablahan iskooda isu amaabulay.